Kamaanaan gaabin, waanaan caddaynaynaa insha Allah intii Ilaahayna awoodda noo siiyo. Waddankan Islaamka gaaladu xabaala ma ku aasan karaan meydkooda? Waxaa kaloo raacaysa, kiniisad ma ka dhisan karaan? Jawaabahaasaan doonaynaa inaan ka jawaabno. Goobtan aan taaganahay wakhti hore ayaan ka hadlay, anigoo ka hadlaya kiniisad la dhisay oo la furay Hargeysa dhexdeeda. Kelmadayduna maalintaa waxaan halqabsi uga dhigay: Hargeysa masaajid iyo kiniisad baa siman.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan iyo si walba maqalkeenna iyo muuqaalkeennaba iniisoo gaadhayo, kusoo dhowaada barnaamijkan oon ku falanqaynayno xaaladda Sheekh Aadan Sunni oo lala'aa maalmihii ugu dambeysayba, taasoo dadka arrimaha Somaliland sida gaarka isha ugu hayo ay ku dhaliilayeen in maamulka Somaliland ay afduub ugu haystaan sheekhani. Sheekhan ayaa intii taariikhda la hubo waxaa la sheegayaa in marar badan dowladda Somaliland iyo sidoo kaleeto wadamada deriskaaba lagu xidhay, oo halkaasi markii dambena damaanad uu bannaanka ku joogay, ayadoo markii dambena ay sababtay in sheekha gebi ahaantiiba la afduubto. Haatan waxaa soo baxaya warar ayaguna sheegayo in sheekhii uu ku biiray ururka Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto ururada ka dagaalamo koonfurta dalka Soomaaliya. Arrintani waxaan ka wareysanaynaa saaxiibkay Haye. Haye ayaana si gaara isha ugu hayay arrinta sheekhan iyo sidoo kaleeto xaaladda Somaliland. Waxaa inta barnaamijkan u socdo aan sidoo kaleeto Haye aan ku weydiin doonaa warar ku saabsan ayagana Cabdimaalig Muuse Coldoon meesha kiiskiisa uu ku dambeeyey. Waxaan ogeyn dowladda Somaliland in maalmihii ugu dambeysayba ay uwaarsanaysay culimada iyo sidoo kaleeto dadka indheergaradka ee ku dhaqan Somaliland. Arrintaasi ayaana halkan aan ku lafuuguri doonaa. Hayow, kusoo dhow barnaamijkeena. Waxaan halkan aan rabaa inaan kaa weydiiyo su'aalo kooban, kuwaasi oo ku saabsan Sheekh Aadan Sunni. Waa lala'aa maalmihii ugu dambeysayba. Asaga keligii maaha, xataa faamilkiisii waxaa la sheegayaa qaar ka mid ah sida xaaskiisii, carruurtiisa in ayagana lalaayahay oo la afduubtay. Haatan hadda waxaa sheegaya warar ayagana imaanaya ayaa jiro oo sheegayo in uu ku biiray ururka Al-Shabaab. Arrintaasi maxaan kala soconaa? Sababta ku kaliftay in sheekha uu isku dhiibo urur argagixiso oo ka dagaalamayo ama dhammaynayo ummaddii Soomaaliyeedna, waxa ku kalifay ayadana halkan ayaan rabaa inaad ummadda Soomaaliyeed ugu bayaamiso adoo faahfaahinayo soona koobay.
Wal aad u mahadsan tahay sida quruxda badan ee barnaamijka ay usoo dhaweysay. Haddii aan ka hadlo tan sheekha oo dhowr mar aan ka hadlay lagana wareystay. Horta sheekha in muddo ah uu Somaliland joogay, uu kusoo barbaaray, reer buu ku guursaday, ilmaha artay buu ku dhalay, dacwo fara badan buu ka fidiyey. In la yidhahdo hadda wuxuu ku biiray micnaha Alqaacida, taasi waxa dadka micnaha shacabka Soomaaliyeed ay micnaha qaadanayaan ma ahan, waa sidii micnaha ayaga ay hadalka u dhigeen weeyaan. Marka sheekh haddii ay micnaha keligiis afduwan lahayn oo kaleeto, hadalhayntiisa intan way ka badan lahayd. Waxaa jirtaa in hadda wadaadadoo kale ay ka hadlaan. Midda kale, haddii ay ka hadlaan micnaha xildhibaaniin iyo dad micnaha oqaash mise ogaasiinta ay ka hadlaayeen, waxaa jirtaa Somaliland dowladda Muuse Bixi cid weliba micnaha ka hadashaa sheekha in micnaha loo geysanayo gaf, in la xirayo, in la jirdilayo, in dhibaatooyin loo geysanayo. Waan soo aragnay. Waxaan ku arki kartaa tusaale ahaan haddaan kusoo qaadanoo kaleeto samafale Cabdimalik Muuse Coldoon, dadkii ka hadleen dhan maanta xabsiyaashay kula jiraan. Marka taasi ayaa waxay sababtay in xitaa sheekha hadalkiisa la waayo, ay dhici waayso in cid ay ka hadashay aysan jirin. Marka waxaan leeyahay mise aan dowladda Muuse Bixi ugu baaqayaa in micnaha cadaalad hadda jeer micnaha inay muhiim tahay, in micnaha gafafka faraha badan ee islamarkaana wadaadada iyo dadka micnaha diinta faafiyo kaleeto mise wariyaasha loo geysanayo madax bannaan aad bay ugu soo badanaysaa dalka.
Saad ogtahayba Hayow, waa sax, baaqaadana waxaan u malaynaya inuu gaari doono maamulka Somaliland iyo sidoo kale madaxda ugu sarsareyso. Arrintani haddii marba qofka uu ku lug yeesho kiiskiisa in uu ku jiro argagixiso, ma jirto cid ku dhiiran karto in ay ka hadasho. Arrintaasina waxay noqonaysaa gaf ayay ku tahay ee laleeyahay shuruucda u taallo waddankaasi ama sidoo kaleeto maamulka Somaliland ama dowladaha, inta badan dowladaha ay ka jiraan ururada argagixisada sida Al-Shabaab oo kaleeto. Marka haddii arrintani ay sheegitaanka ay sheegayaan maamulka Somaliland ama wasiirka amniga ama laamaha amniga sida ay sheegeen, waxaa la sheegay in uu ku biiray meeshii marka horeba loogu tuhunsanaa inuu aadi doono ayuu aaday bay dheheen, taasi oo ka dhigan inuu yahay ninkani fikraddiisa waa iska cadcadayd. Sababtoo wuxuu ahaa yani salaf yani jihaadiya ayuu xaggeeda u badbadnaa, arrimaha jihaadkan ayuuna aad uga hadli jiray. Marka waxay dhaheen ayagu dhinacii uu u badnaa ama laga filayay inuu aado ayuu aaday bay leeyihiin. Caddayn saxa oo saxa ama yani ururada uu ku biiray ay leeyihiin ay soo dhigeenna ma jirto.
Soo lama dhihi karo yacni maamulka Somaliland arrintani timir laf baa ku jirto, waxa meeshan la qarqarinaya waa in si fiican banaanka loo soo dhigo?
Horta waxaad arkayseen muuqaal waxaa jirtay baraha bulshada lagu faafiyey, kaas oo ahaa guriga sheekha iyo micnaha in uu xataa qaarkood meelo badan laga dumiyey, in micnaha sheekha ay dad askar ay afduubteen, sidii barnaamijka hore aan ku sheegnoo kaleeto, mise adiga hataa muuqaal qaar aan ku aragtay. Ta kaleeto waxaa jirtaa haddii sheekhi ay dhici lahayd inuu Alqaacida ku biiro, faamilkiisa dhan ma wadan lahayn, asaga keliya baa bixi lahaa.
Cidna ma afduubteen.
Midda kaleeto, waxyaalaha micnaha inta badan wadaadada waad aragtay geyga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan caanka ah diinta ka faaloodaan, in badan bay ka hadleen Somaliland. Marka sheekha micnaha dacwada uu ka hadlaya waxay tahay in had iyo jeer uu sheegi jiray in kaniisada laga furo Hargeysa, in micnaha dad khaniisiin lagu soo dhaweeyo. Waa wax hadda Cabdimalik Muuse Coldoon oo iskuulka Abaarso ka hadlay iyo khaniisiinta uu xiran yahay. Marka ma ahan micnaha sheekh inuu ahaa qof Alqaacida ma ahan, laakiin sheekha had iyo jeer wuxuu ka hadli jiray waxyaalaha xumaanta ah, in dalka micnaha lasoo geliyo waxaan wanaagsanayn.
Marka that's why waxay leeyihiin yani jihaadiyuu ka hadli jiray, waxaasuu ka hadli, waxaa laga wadaa yacni xumaanta Somaliland kusoo badanayso, kiniisadahan laga furayo, iskuulaadkan khaniisiinta iyo sidoo kale dadkan lesbianka ay wada leeyihiin in laga dhaafo baadiriinta, yani waxyaabahaas ayuu inta badan ka hadli jiray aad ka wadaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Tan kaleeto horta sheekha micnaha waxyaalaha looga baahan waxay tahay inuu had iyo jeer ka hadlo dadka micnaha madmadowga waxa kaga jiro dhanka diinta inuu kaga hadlo kaleeto. Marka sheekhan inta badan wuxuu ka hadli jiray tan jihaad marka loo tago, had iyo jeer waxaa social media ku jiro ayuu ka faalloon jiray asagoo ka hadlayo. Hadduu wanaag uu qofka u sameeyey uu u mahadcelin jiray, asagoo micnaha uu ku dhiirigelin lahaa, uu leeyahay wax wanaag baa samaysay, sida arrinta Cabdimaalik oo kaleeto. Ta kaleeto tan micnaha kaniisiinta iyo iskuulka Abaarso oo kaleetana waxaa jirtay muuqaal hadda kahor aan bartiga YouTube aan ku baahiyey oo uu leeyahay sheekha Hargeysa waxaa laga fura kaniisyaal iyo masaajidaha isla eg. Marka asaga marka ayadaa wuxuu dadka ku dhiirigelinayay micnaha dadka haa, inta badan Soomaalida waxaa camal waxay u baahan yihiin dad dhiirigeliyo kaleeto.
In yani kiniisadahan iyo waxan.
Diinta waxay u baahan tahay in laga hadlo, had iyo jeer laga hadlo xumaanta. Marka dadka loo geysanaya wadaadada ane Muuse Biixi dowladdiisa aad bay ugu soo badatay, dad fara badan buu dildilay, dad fara badan islamarkaana xabsiyaasha ku jiraan oo u xiran. Marka waxaan leeyahay, aan ku soo celinayaa, dowladda waa inay iska dayso waxyaalaha qaar ay sameynaysaan. Haddana waqtigeeda u dhamaaday, laakiin waxay ogaataa dhibaatada hadda micnaha aad wadaadada u geysanaysaan in dhowta ay ka jaran tahay dowladda asaga Muuse Biixi shakhsiyan inay ka jarnaan doonto.
Sidoo kaleeto waxaan halkan dadka ugu bayaaminaynaa in yacni sheekha horta waa laleeyahayba ayaa laleeyahay, laakiin cidda kaxaysay waxay ahayd askar ka tirsan ama si toosa uga amar qaadato madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kaleeto dowladda adiga gobolka Maroodi Jeex ee Hargeysa.
Dowladda aad iyo aad.
Marka arrintani isma yeelan karto sheekhi Shabaab ayuu ku biiray iyo askar dowladda ka tirsan ayaa qaaday, arrintaasi laba isleh ma aha. Waxa qaaday sawiraanta iyo sidoo kaleeto iyo marka guriga la geliyay muuqaalada laga soo duubay, waxa qaaday waxaan askar si toosa u labisan oo dhanka dariska ciidamada Somaliland ku labisan, ciidamada sida gaarka u tababaran ayay ahaayeen. Marka ma la isdhihi karaa hataa hadduu ku biiray sheekhu oo uu galay ayagaa u gacan geliyay? Soo lama dhihi karo, sababtoo ciidamadii meesha ka qaaday ciidamo waxay ku labisan dariska maamulka Somaliland.
Horta tan micnaha sheekha ayaa micnaha Alqaacida ku biiray, taa ay horta iskilow micnaha saasha ayada ah waxaa waayo waxay iska caddahay sheekh in micnaha uu xiran yahay asaga iyo reerkiisana ay haystaan afduub.
Taas iyadoo iska ilow oo ayagu ay haystaan.
Sheekh waa la kinaab garay sheekh, afduub baa loo geystay. Taa ayaa horta iska caddaya. Tan kaleeto waxaa micnaha maamulka Muuse Biixi ka soo baxay islamarkaana leeyahay sheekh wuxuu ku biiray Alqaacida, wax noocaas kaleeta.
Taa iyadu waa waxba kama jiraan.
Taa ayada Somaliland, shacabka reer Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan wax ay qaadan karaan ma ahan. Sheekh waa la afduubtay, waxaana afduubtay dowladda Muuse Biixi, haddaan isku sheegno.
Okay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Sheekhani horta dhib badan ayuu soo maray, marar badan ayaa loo gacangeliyey ciidamada Ethiopia ee sida gaarka u tababaran halkaasi oo muddo uu ku xidhnaa, sida taariikhda aan ku hayno. Sidoo kaleeto waxaa jirta marar badan oo ayagana maamulka Somaliland laftirkiisa ay xidheen oo halkaasi uu ku xidhnaa muddo, iyadoo markii ugu dambeysayna lagu soo daayey lacaga damiin oo aad u tiro badan. Haatanna gacanta dowladda ayuu weli ku maqan yahay, geeriya nolola Lama hayo. Sida aan warbaahinta meelaha qaar lagu soo qorayo ama lasoo dhigayana, waxaa la sheegayaa in sida ayba maamulka Somaliland laftirkooda iyagu ay qireen in uu ku biiray ururka Al-Shabaab. Taasina arrintani way iska diideen dadka reer Somaliland iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed, oo sheekhani wuu ahaa sheekh aad u weyn oo inta badan ka digo ama ka hadlo arrimaha sidoo kaleeto arrimaha dhibka loo geysanayo ummadda Soomaaliyeed iyo kiniisadaha kusoo badanayo maamulka Somaliland, iyo sidoo kale dulmiga loo geystay Cabdimaalik Muuse Coldoon laftirkiisa ayuu in badan ka hadlay oo diiradda uu ku saaray. Shini ugu dambeyso, hayow, Cabdimaalik Muuse Coldoon shalay ayaa loo madlanaa oo ahayd taarikh 16 in la keeno maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodi Jeex, lamana keenin. Arrintaas sababtay bal adoo noo soo koobayo oo faahfaahinayo waxaad kala socoto.
Maalik waxay ahayd in maxkamadda la keeno taarikh 16, laakiin maysa dhicin oo lama keenin. Tan micnaha sababtay in Cabdimaalik maxkamadda la keena waxaa ka mid ah in madaxweynihii Muuse Biixi uu dalka maqan yahay, inay jiraan micnaha khilaaf asagii iyo micnaha dad ka mid ah xildhibaaniinta ay isku dhacsan yihiin, ayna isku dhaceen arrinta Cabdimaalik iyo sidoo kale Sheekh Afduubka loo geystay. Marka taasi ayaa waxay sababtay in micnaha Cabdimaalik maxkamadda la keeni waayo, maadaama hadda kahor ay sheegtay maxkamadda in micnaha Cabdimaalik uusan lahayn wax dembi ah. Haddana waxaa micnaha jirtaa in racfaankii dadka qaateen weli micnaha ay ku raad joogaan, islamarkaana hadda jeer ay ku bixiyaan qarash aad u fara badan si micnaha Cabdimaalik uu halka ugu jiro, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin haddii Cabdimaalik lasoo bixiyo in arrintiisa hore uu ka hadli jiray, micnaha uu micnaha jihaadka adeysay inuu weli ku jiro oo sheegi doono in micnaha khaniisiinta ay jiraan waxyaala nooca, maadaama uu yahay qof micnaha social media ku jira, islamarkaana micnaha bejajkiisa intaasoo kun oo qof half million ay ku xiran yihiin. Marka waxaa la sheegay in micnaha Cabdimaalik uu diido hadda jeerba in micnaha uu like aan ku dhaho haddii Haa, waxaa lahay camal haddii aa iska daanayso camal in micnaha aa ka hadlayso jamcadaha Abaarso iyo micnaha wax kale dalka jiro, waa lagu sii daanaya camal.
tanaasulo ka hadalka.
Cabdimaaligna wuxuu weli ku adag yahay, uu ku adag yahay in micnaha haddii lasoo daayo uu micnaha dacwadiisa halka soo wadayo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahayow. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo koobaynaa barnaamijka koobnaa oon uga hadlaynay arrimaha sheekha iyo sidoo kaleeto kiiska Cabdimaalik Muuse Coldoon. Intaan barnaamijkan barnaamijka xigaan ku kulmi doono, nabadgelyo.